Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaaga saddex suuro oo subaxii galabtii saddex mar haddaa aqrisid wax walba kaa kaafin. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam habeen walba aqrisan, oo faamilkiisa ka mid markuu xanuunsado uu ku aqrin jiray. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd fadaa'il oo Qur-aanka ku jiro, suurado ama aayado oo Qur-aanka ku jiro oo Ilaahay kusoo arooriyey fadaa'il gooni. Xalaqadii ugu horreysay waxaan kasoo sheekeynay fadliga suurat Alfaatixa. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay Aayat Alkursi fadligeeda. Xalaqada saddexaad waxaan kasoo sheekeynay labada aayo u dambeeya suurat oo Baqara fadligeeda. Xalaqada afraad waxaan ka sheekeynay Tabaarak iyo fadligiisa. Xalaqada shanaad waxaan ka sheekeynay Qul yaa ayuha alkaafiriin iyo fadligeeda. Xalaqada lixaadna waxaan ka sheekeynay Qul huwa Allahu axad iyo fadligiisa. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa labada suuro, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas iyo Qul huwa lagu daray, fadligooda maxay yihiin, goormaana la aqrista? Nabiga sala Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid Cuqba wuxuu ku yidhi: "War Cuqbow, maku baraa suurado ku jiro Qur-aanka uu Allah kusoo dejina ayadoo kale Towraa iyo Zabuur iyo Injiil iyo Qur-aanka?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu u sheegay faatax horyaan kasoo sheekeynay. Wuxuu yidhi: Qul huwa Allah, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas. Xadiidkan wuxuu ku jira silsila saxiix. Xadiidka labaad Imaam Tirmidi ayuu ku jiraa. Saxaabi ayuu wuxuu yidhi: "Maalin habeen ayaa nebiga la baxay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qul, aqri." Marka wax maanan dhihin. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "War aqri." Haddana maanan aqrin. Marka saddexaad rasuulku wuxuu yidhi: "War aqri." Markaasaan: "Yaa Rasuul Allah, maxaan aqriyaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa aqrisaa Qul huwa Allah, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas, subixii iyo galabtii saddex mar. Wax ku dhibaayo maleh, wax walbo way kaa kaafinaysa." Xadiidka saddexaad Saxiix Muslim ayuu ku jira. Caaisha ayaa werisay, waxay leedahay: Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadduu asiga xanuunsado wuxuu isku aqri jiray labadaas suuro. Xanuunka ugu dambeeyo rasuulka ku dhimanayeyne waxaan ku aqrinaya labadaas suuro. Qof faamilkiisa ka mid hadduu xanuunsadane labadaas suuro ayuu ku aqrin jiray, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi. Xadiidka afaraad, nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa loo keenay nin dabaqaroof qaniini ama hangaralla uu qaniini. Rasuulka marka wuxuu yidhi: "Halii keena biyo cusbo." Markii loo keenay kadib rasuulku wuxuu ku aqri Qul yaa ayuha alkaafiruun, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas. Xadiidkan wuxuu ku jiraa silsila saxiixa. Labadan suura, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi nnaas iyo Qul huwalla lagu daray, fadaa'ishooda ma koobi karno. Qul huwalla kaligeed waxaan kasoo hadalnay xalaqada hadda lasoo dhaafay. Haddaba goormaa la aqristaa? Kow, waxaa la aqristaa habeenkii markii la seexanayo, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray. Qul huwa Allah, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi nnaas inuu aqriyo uu labadiis gacmo inuu ku tufo wejigiisa dhan marmari jiray habeen walba intaadan seexanin. Saasoo kale samey, nebigaagana ku dayo. Labo, salaad walba gadaasheeda, salaad walboo farad ee gadaasheeda, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam Cuqba u dardaarmay. Wuxuu ugu yidhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Salaad walboo farad gadaasheeda ha ka tegin inaa aqrisid suuradahaas." Saddex, haddaa aragtid qof xanuunsan ama adiga aad xanuunsatid, isku aqri, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam asiga isugu aqriyay, qaraabadiisa markay xanuunsadeenna ugu aqrin jir. Afar, haddaa aragtid qof dabaqaroof qaniinay ama hangaralla qaniinay, haddaa taqaanid ama aa qof kala bari kartid, waa lagu aqriyaa. Biyo cusbaa la mariyaa. Labadaas suura iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun ayaa lagu aqriyaa. Nebiga ayaa ku daaweeyey saxaabi. Shan, subax walbo iyo galab walbo aqriso suurada saddex saddex mar aqriso. Haddaa saddex mar subaxii aqrisatid, saddex marna galabtii aqrisatid, wax walbo waa lagaa kaafinaa, dhib walba waa lagaa celinaa, xataa sixir hadduu yahay waa lagaa kaafina. Ugu dambeyntii walaalayaal, suuradaha aan soo sheegnay waa suurada aada u gaagaaban, 2 daqiiqa aan kaa qaadanaynin. Ku dadaal waqtiyadan soo sheegnayna aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.